Kabaad gacanta ku qaato. Xitaa walaa kabaa laga gaari jiray, may kaba kama gaari jirin, kaba kama gaari jirine. Ee waxa dhacday anoo markaan waxaan ahaa hablaha intan timuhu soo taageen, imika baalkan baan ku nabaabe, timuhu sidaas bay soo taagnaa jireen. Kadib dagaal baa fig baan oran jiray, waan ordi jiray. Timihiyo sidana ooda iskuul baan ka yimi, waa duhur, timihiyo sidana ood moodida inay dadka saa u salaamayaan, haay la leeyahay. Ayaa waxa dhacday markaan anoo timuhuntaa ood eegyihiin, ummadii bartanka ugu jiro, labadii reerood isshiidaya bartanka ugu jiro, unba mid walaalkaya dhagii dhaban soo fujiya: "Naa, maxaa kaa qaldimaad arkayna qofkaaga inaad bilaa kabatay cakaara, inaad bilaa kaba tahay, inaad waxaan ku iri inaad bilaa kabatay, inaad bilaa shumatay, naa meerka soco guriga qaban." Kaasun baan aniga isku yixyixayba, taasaan u eekaa, dirac yar baan xidhanay, bilaa kaba, bilaa shumad, dagaalkiiba bartanka ugu jira. Tuur kastana dagaal baa kici jira marka iskuulka laga wada imaada carruurta, tuur kastana dagaal baa dhici jira xaafadeeda. Kadib Ilaahay baaba u qoray baan malaynayaaba maalin kasta dagaal dhacaya, caruuriyo reere isku shufbeero is shiiday. Aniguna xasan dooni jir kasta dhagax halkan lagaaga soo dhufanay. Aniga timiisaan leegin baan yixyixaa, waan yixyixaa, saasuma dirac maan soo qabtay, intaasaan la soo galaa, anoo intaa iska soo ciijiyey ayuunbaa guriga imaan jiray. Laakiin intaan ordayo inaan qaawanay, inaan asturanay, waxba dhown wari naa dadka waa bartanka u gelaya dagaalka dhexdiisa bartanka mise timiya sidana ooda waan yaxyaxaa. Dadku baa gulaan mar walaalkayga kale markuu dagaalkaygu arko, mar waxaa ii sheega umadays dadka islaynaya nabaloor gurigiina qabo qofkaaga weyne. Aniga isku yaxyaxi jira. Guys, Soomaali manihina, maxaad tihiin, maxaad tihiin? Anu walaahi dad xumaaniga maa Soomaaliya, laakiin dee maxaan ahay iminka maanta dad dadkan weydiiyaan gaaladan maxaanay walaal, maxaan ku idhaahdaa? Soomaaliya eeganka fiirid dadkan jaarkayga, halkaad ka timi walaalo? Soomaaliya. Halkaad ka timi? Soomaaliya. Mayaa tahay Soomaali? De Somaliland haddaan dhaha xitaalaa waa dhulkii Soomaalida unbis, xumaaniga ma ah tolkayow, laakiin Somaliland haddaan dhaho waa dhulkii eeg, waa Soomaali iyo land, waa dhulkii Soomaalida. Wala aniga xumaaniga maa, because anu waan jeclay, waa dadkayga, cidda i bedelaysa, cidda iga saaraysa. Laakiin markaan qurbaha joogno dee afkii baa naga bartay. Dadkayga qurbaha jooga hana la yaabina, dad baanu iska dhicinaa. Ajaanibta isma kala qaada walaa, Afrika xitaa isma kala qaadaan, waxaa madowga dhan way isku qaraaba kiilaan. Marka anaguna waxaan nidhahnaa, anagu dadkaygan sidaan u quruxda badan la sanka dhuudhuuban le kaale aragga, ma nihin Afrikaan, Soomaali baan niban ku nidhahnaa, Afrikaan ma nihin. Carabta xitaa waxay dhahdeen anaga walaaladii baa tiina noo kaale. May baan nidhahnaa, anagu nashqad gooniyaana, anagu sida Ruushka oo kalaana. Ruushku soo wadan Yurubna kuma jiro, Americana kuma jiro, Aasiyana kuma jiro, Africana kuma jiro, Africa kuma jiro, istakfirullah. So intaasoo wadan ma kala galo, saasoo kalaa niban ku nidhi. Afrikada waanu galnaa, Carabta waanu galnaa, Yurubta waanu galnaa, yaa nabaan ku nidhaana. Bal dadkayga midabkooda quruxda badan eega, sanka dhudhuban eega, timaha janjeecsan eega. Yaanay, yaanay walaal, haddaan Soomaalina yaanay dameelna ugu dara. Yaanay walaal, Soomaali haddaan meel lagu dara, Soomaali Africa, Soomaali Jujuu, Soomaali Koonfur, Soomaali, Soomaalidoo dhan yaanay walaal, yaanay. Anigu Afrikaan ma nihin, Carab ma nihin, Afrikaan ma nihin, Carab ma nihin, yaanay walaal. Aniga wadanka cidaan u eegna xitaa ma garanayno. Badankeena waan ilka casnay, badankeena waan ilka cadcadnahay, dadkeena waa dad yaro midab yar, waxay leeyihiin asfara, midab huruudaan leenahay, ummadda waanu ka duwanay, maasha Allah. Dad yaranoo egeegoo Itoobiyaanka iyo Eritreyaankunbaa la arkay adduunka dhanba, laakiin badi nooma eeka. Anigu qof Eritrea hadan arkay, qof Soomaaliya, dhiigga waa sasa markiiba u kala gartaa, because kuwan kale indheyra waaweyn bay leeyihiin, Itoobiyada xan way naga yar isku siisiibayeen. Yaanay walaala, soo sheega, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca walaal. Reer Somaliland way dareereen walaal, reer Somaliland anigu hanoo qaban walaal. Anigu Soomaali baan nahay, laakiin ilaa intaan ictiraafka helayno Somaliland baan maanta ictiraafka helno. Annaga walaaladeedaa tihiin, na Carabna ma nihin, isku Carabna ma nihin, Carab anagu sheegna, Carab ma nihin, Afrikaan ma nihin. Yaanay walaal, yaanay, yaanay walaal, waa in taariikhdeena lasoo helaa.
Because anagu ajaanibta dad xitaa iyo reer Yurubta dhaqankooda ma lihin, Carabta dhaqankooda ma lihin, Afrikaanta ma lihin. Dad yar waxaan nahay dhiig kulul, dad yar waxaan nahay gebgaygaba typhoid baan qabnaa. Soomaali baanu ka dhalanay walaalo, oday awooyaashaygay haayeen, because anagu dad la dhaqan lama nihin. Qofkayna bartaanaynama daayo, dadka inagana bartaanaynama daayo. Armaynu nahay garac, armaynu nahay qarac, armaynu nahay kulaa qarac. Laga yaabaa dee inaanu nahay, inaan nahay walaalo, adduunkiiba una inkare. Soomaalida armay garac yihiin, waaba rune. Na armaynu garacnay, na armaynu garacnay oo haa reer Xamarku wuxuu oran jiray wecelo, armaynu celanay, na armaynu celanay. War adnana tag maalin kasta naa isku kaadida soo qorinino bilaa isku kaadida. Armaynu wecelanay walaal, armaynu garacnay. Wallahi waa runtii qofkaas soo qoray. Yaayna dhalay? Carab ma nihiin, Afrikaan ma nihiin, dadka arsanka dhudhubana midabka yar huruuddaa baan nahay, dad dhiig kulul baan nahay. Caalamku sida u dhaqmaan uma dhaqano. Anagu dad waxaan nahay anagoo faqiir mustakibira, anagoo tan haddaanan heli haddii kale qofkaygu bahdil ma qaabto. Sankan saa u taagnaa. Naxa kaaga daran markaan kaamamka ku jirno, Carab, cajab, Afrikaan, haddii dhar yara lasoo nacay lays idhaahdo qof Soomaaliya siin, nolol bay odhanaya, baro madna siin ama maad iska haysan. Waanu kibirnaa. Gabadh baa beriga ku tiraano kaam ku jira ee dhar yar bitir maanta dharkan kiniisadan ka keenay, hoo walaalo xidho. Saasaan u eegay maaniga walaalo, xitaa wax anaga wixii iska raba waa lasyar weyneynaya. Wallahi faqiir mustakibir baanu nay. Shucuubta ceshintinka sanka wada dhow. Markaas soo dhawaada. Anu wallahi Soomaali waan ku wareeray, Soomaali waan ku wareeray, Soomaali aad iga yaabisa, because daan walaal waan idhaahda Soomaali baan ahay, laakiin marka kale ilaandarnimadu timaadana qabiil qabiilla tada meeshan TikTokun baana baray. Imika haddaan tolkayga inkiro, waxaa laga yaabaa beri ka maalin haddaan shaaftiir weydiista walaa inay buuri igu tufaan oo idhahdaan naayodi Soomaali heblaayo sheeganayay. Markaa Soomaaliye falowda iska kaysiiya, walaashiin baan iska aho meel yar halkan ka joogtay, iska kaysiiya. Maryooleye, maryooleye, anytime, anytime isku kay bedelina, maryoole iska kay soo siiya. Maxasan baa kaa goostay qoorta? Dad badan baa isoo weydiiyey. Dharka yar waan laalaabay, suuliga bal aan ka baxay. Markasta sheeka ii furaysa. Qoortan ma aragtee? Qoortan dad bay igu dhinaaya, Xasanoo Malay madhaaka romanti buu kugu qabtay. Xasanoo Malay, qoortan madhaaka romanti buu kugu qabtay. Xasanoo Malay miyaa kaa goostay? Xasanoo Malay miyaa ku qoorsagaareeyey? Waa jawaabti waa no. Xasanoo Malay qoortan lug kuma leh. Caawa haddaan dhinto, Xasanoo Malay wax eedu uu ku leeyay ma jirto. Reer commenti foodada joojiya. Xasan waa bahal baklo anaa maya walaa. Qoortan Xasanoo Malay dhaak romantic kumuu qaban. Qoortan Xasanoo Malay haddaan caawa dhinto wuxuu lug ku leeyay ma jirto. Soomaaliye maryooleyey, qoortan Xasanoo Malay baddaa sukay beriga halkaa ma aragtay? Halkaasu ka taagay. Xasanoo Malay waxaan shaqadiisa maaha. Xasanoo Malay lugku male qoortan. Walaal, waan idiin sheegay, idinku intaan ka badan iyo idinkoo ka yarba markasta waan idiin sheegaa. Qoortan qaliin baan ka maray, qoortan waan ku rafaaday, qoortan tuberculosta, TB-shada qanjirka. Walaahi maydaan ayr iyo maydaan soo qorteen, walaahi dad ogaan leydin xaaladayda. Qoortan waxaa igaga dhacay tiibishada qanjoodka, tiimbida qanjaha, tiimbida qanjaha igaga dhacday. Soo arkay walaasaan u yaryaray haddana, laakiin naaxe anoo uur la walaal ayay tiibi qanjada igu dhacday. Markaasaan ku xanuustay. Markaas ayar dhabtalay, Xasano Malay waa dark romantic ku qabtay, Xasano Malay waa bahal. Maya walaal, halkan oo kaliya maaha, jidhkaygoo dhan ba googo-anye, jidhkaygoo dhan uu googo-anye. Iga daayaanan ooyin guys, because xanuun baan kasoo maray. Halkan ma aragtay sidan oo kale intay buurnaatay dheecaan gabraaya gashay, way intaas way arkaysaa, way dhacday. Halkan waa qaliin baa lagu sameeyey. Kilkisha meel kastoo qofku qanjir ku leeyahay, shaashada qaraaca bal, meel kastoo qofku qanjir ku leeyahay, timbe qanjoodku feerba kaasoo baxaya walaal, feerba kaasoo baxaysa, feer ayaa kaasoo baxaya walaal. Marka iga daaya guys, tii bishada wax la isku caymaada ka caafimaadnaan ka dubownay.
Idinkuna xasaba malaba kagu dhuftay dhag romantic baa lagu qabtay. Guys, iga daaya, soo xasuusinina guys, because hooyan ahaa, uur baan ahaa markaan operation galay, jirkayga googo-ayay, Liibiyaan kasoo galay, inay darxumaysan baan ahaa. Guys, iska kii daaya, please, idaaya guys. Idinkoo ka yar iyo idinkoo ka badan markasta waan idiin sheegaaye. Na qofka iga balooga, dad waxaysan iga balooga qofkaas. Na imise meelood baa laga qalay? Way badantay. Dameen isku qaawan kara jidhkeena. Eeg, fiiri halkan oo kale, halkan oo kale laygama qalin, laakiin way buurnayd. Imka fiiri halkan suma soo laabto, halkan qanjir bayn ku leenay, halkan kilkasha qanjir bayn ku leenay. Meelahan ma aragtay? Alladaa saxabti, meelahan wayn ku leenay. Halkaa lugta ma aragtay? Lugta halkaas laabatada waynu ku leenay, halkan waynu ku leenay. Jirhkeen waa wada qanjir, ma ogti? Imka fiirinka saan u jeesano, halkan qanjidhayn ku leenay. Meel kastoo laabmata, meel kastoo laabmata waynu ku leenay, because tan baa igu darnaa qanjidhada halkan, because uur baan lahaa. Qanjidhadan ilmaha yarba markay adigu bakteeriyadu gashay, ilmaha caloosha ku jiray saameyn lahayd. May carruurta laguma qalin, caadi baan dhala carruurta. Marka guys, waxa dhacday, waxa lagu yidhi ilmahaaga yar, laakiin ilmahaygu kiilo yar buu ku dhashay. Ilmahaygu kiilo buu ku dhashay, isagoo inta leeg buu dhashay. Gacantayda yar adigu ilaa meelahaas buu leeka. Laakiin ilmaha yar waxaa lagu dhahay saameynaysaa dhag, isagoo dhagala buu dhalanayaa, isagoo sidana. Laakiin anigu waxaan dul sulibaan ku jiraa, magaca ma soo qaadan qaadaye, way fahmaysaan, soo ma aha? Because Ilaahay meelaha qaar laguma soo hadal qaado, astaqfir loo soo hadal qaado. Waan tala saartay. Kadib ilmahaygu seef isagoo caadiga buldho aan soo siiyey. Sulibaan ku jiraa, wallahi ma kaa hadli kara yaa rab. Alxamdulilah, ma oran karo de, fahmaysaan. Waa lagu dhacday, adiga way kugu dhacdaa. Dadka walaa tibish badanaa way ku dhacdaa, dadka Libiya meelaha ka imaada iska darxumooda tibish. Markaa cudur maa, waa laga bogsadaa walaa, laakiin waa iska ayaan darantay de. Aniga marxalad waxay igu qabsatay tolaa qof maxay baan rabaa, ma naag baa mise waa nin? Kolley naag waxaa ma soo qoreyse, waa nin. Guys, markaa inta yar baan carruurta u qaaday, inta yar baa guriga ka dhex qalashay, qolkaan tegayaa sooma.